Asalaamu calaykum asxaabtay qaaliga, kusoo dhawaada channelkii mar kale. Waa anigoo ah Isma. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxaa ku leeyahay welcome. Ha iloobin subscribe-kiina saaratid saba aragtid wax kastaa soo dhigo. Haddaa abal nala joogtidna, waxaa ku leeyahay welcome back. So wax badan oo iska keen dambeysay, mafahante? Ani waa ka caajisay YouTube-ka, shaqaa ku mashquulay, waxyaabaha ku mashquulay. So marka markastoo waa nii xiisaa, waa ku fikiraa inaan markino wax nii soo dhigo oo markino, laakiin waqtigayaa waaye, shaqadaas kaga mashquulay. So shaqada waxay asa shaqa, markii la shaqeynayo, mataqaanaa, maalintii oo dhan oo isbuucii oo dhan haddaa shaqeynaysid oo hal maalin bis fasax ka tahay, waqti ma helaysid. Laakiin waxaa rajeynaa waqtina markino aan iisoo bixiyo, aa isku dayo inaa waqti markino niisoo bixiyo oo markino video kusoo duubo. Okay, so hadeertaanito waa subax ii tahay, ani 5 saaca la marooya hadda soo kacay. Daalka adduunka ku dhahay, subax kastaa shaqeynaya, subaxa kacay 6-dii kacay walaahi. Markaas waxay shaqada aadayo, markaa soo noqdana daalka adduunka ahay, sariirta ku orda. Marka maanta laakiin free ahay, maanta jimco waaye, fasaxa ahay, ma shaqeynaye. Jimca, Sabti, Axad fasaxa ahay, 3 bil isku xigta fasaxa ahay, alxamdulilah. Codkayga u bixinaya hadda dhow soo kacay. Markaa soo kaco cod ninaa leeyahay, markasta cod ninaa leeyahay. So markaa u bixina codkaya, kan codkaya runta maahan. So qabo waxooga yarna uu jiraa, laakiin qoraxna way jirtaa. Qorax oo waxaa jirta been ah, way ifiya ku dhahay, indhaha dhana kusoo dhacaya, laakiin been waay, wax kuleel ma lahaana. So marka qabo waa jiro. Marka fanaanadana xirtay, fanaanadani toosaa ujeedin se weyn tahay fanaanadan. Marka waa jeclaa inaa xirto markasto, marka dhexmoodo kuleel la isiinaya. Marka jaabay leedahay, ujeedin, jaabay leedahay. Marka waa jeclaa inaa isticmaalo. Waxaana cabooyaa had inta ku haystaaye green tea. Marka subaxdii ani green tea cabaa, wax sokor wax ma ku jirto, wayna fiican tahay, jirka u fiican tahay green tea, inuu ku dhaqo intaad quraacani ka hore fiican tahay inaa cabtid green tea. Marka ani mana dhahay dhadhankiisa tan waa khatar, dhadhan wuxuu leeyahay qashin ah, laakiin wixii dhuntaada marayno kooronta, ma fahanta? Anyway, maanta waxa markino oo nigu talagalo wax waa inaan nila qaybsado alaab aa soo gatay. Ani alaabta aa soo gatayna alaab kale ma ahan, waxa waaye protein. Ani waxaa ahay dadka proteinka isticmaalo, laakiin waxaa laga yaabaa 5 bilood inaan isticmaalo sanadkii oo dhan. Ani mihi dadka markino sanadka dhan protein isticmaalo, protein ku nool mihi. Marka proteinka waxaa waqti usoo noqdaa jirto iyo waqti mataqaanaa protein la-aan ay joogo. So marka waxaa rabaa inaan nila qaybsado proteinka ani isticmaalo, saa idinkana ugu faa'iideyn, ma fahanteen? So marka baakada shalay ii imaatay, marka shalay aa furay. So marka waxaa ku fikiray maanta fasaxaa tahay, asxaabtaadi la qaybso, muxuu ahaaye, ha arkaan iyo kan waxaad isticmaashid. So marka waqtiga usoo helay, ma fahanteen? So marka koowaad wax baakad kasoo baxay waxa waaye caagan, mujetin. Caagan waxaa ku dhex jira xataa bir. Caaganito proteinka lagu cabaa, birta ku dhex jirtana markaa luxluxaysid, marka taqaanaa aa qasanaysid, uu ku qasaa marka protein shake. Marka caagan waa sizeka, wax waa yar, size kaloo weyna jirto. Ani sizeka weyn ma qaato because proteinka ugu badan karaa dhowto, yani markino macaawinka wax saas u badan. So marka sizekan aad u anfaca. Xataa caag waxaa ku qoran protein, mujetin. Bacdi weli xataa maka fiiqin. Caag xataa wuu cad yahay, hataa furaaye. Xooga markaa sii jeesanaya, mataqaanaa, si qof jini qabta camal oo sii jeesanaa waa yaabanaya, because muxuu ahaaye, waxa ii marsanay face mask. So maro geedkan uga gaar, marka saasa ula leexana hada jeesanaya ayaa la yaabanaya. So marka saa ujeedin, saan u egyahay, wuu cad yahay. Marka color fiican uu leeyahay. Midka waxaa isticmaali jiray hore oo pinki ah aa isticmaali jiray. Marka insha Allah haddaan mar kale u noqdo kuwaasaan tus doonaa. So marka khatar waa caaganito, boorsada ku galaa, meel kasta u qaadan kartaa, biyo xataa lagu cabin karaa. Waxa kaloo kasoo baxaya waxa waaye midkan.
Midkan waxa waaye geedka loo cabo markaa gymka mataqaanaa aa aadid oo rabtid mataqaanaa gymka inaad si fiican u sameysid, jirkaada energy waa inuu helaa. Marka kan energy ku siinaa ee jirkaada energy fiican u siinaa. Waxaa cabaysaa 30 daqiiqo ka hor aa cabay, laakiin ha isku cabayn adoo markina guriga joogtid. Ha isku cabayn kan aa ka raadina energy, because korka dhan waxa uu ku cuncunaa ku dhahay, korka dhan uu gugubanaa. Waxaa u baahan tahay inaa aad dhaqaaqdid, inaa iskululeysid, inaa bir qaadid, korka dhan ku cuna. Ha isku cabin le geedkanito adoo guriga fadhisid. Adoo gymka aadaysid cab. Marka usii socotay gymka, guriga ku cab mise gymka ku cab, mise gymka adoo marka dheelaysid cab, like marka gymka le cab. Marka kan dhadhankiiseed waa cananaas. Ani waxaa qaataa qaara aa jeclaa inaa qaato iyo ma arkino halon, laakiin ma yaalin kuwaasayt, waa la dhamaystay. Waxyaalaha aa jeclaa dhan waa la dhamaystaa, dhadhan kasta aa jeclaa waa la dhamaystaa wallahi. So marka kan wax waaye cananaas waaye. Weligay cananaas ma cabin. I hope inuu macaan noqdo geedkan. Hadduu dhadhankiis ii xumaado bis waay. Ani geedkan dhadhankiis waa inuu ii ficnaadaa, haddii kale waa kuma tagaa xataa inta gymka dheelaayo. So I hope inuu ka macaan noqdo. Hadduu kan dhadhanka macaan noqdo, dhadhankan la wadaa mafahanteen. So waxa kaloo kasoo baxay baakad waxa waaye kuwan laba xabaa kasoo gatay, saa ujeedtiin, laba xabaa kasoo gatay. Ayaana saan u yaalaa, majeedin, pancakes aa lagu samaystaa. So marka haddaa jeceshahay pancake inaad samaysatid oo markino an markino pancake aa cunaa marka quraacanaya, ani waxaa cunaaye mishaari mise pancakes aa cunaa. Marka burka caadi inta isticmaal lahay, markana isticmaalaa. Marka miisaankeena u ilaalinaa. Burka wuxuu haystaaye carbohydrate oo badan oo haystaa, ma fahanteen, oo jirkaada gelin karo. So adina marka ma fahmaysid intuu jirkaada galayo, inta asoo inta xaba aa cunaysid. Haddaa markina pancake haddaa cunaysid shan xabo, 10 xabo, burkii markuu kugu sii badanaa, carbohydrate jirka wuu sii galaa. Laakiin kan haddaa ku samaysatid, miisaankaada markino u celinaa, kor makaaga qaadayo. Asi moos iyo markino haddaa rabtid mishaari ku dari kartaa, then pancake waa soo kartaa. Laba xabaa kasoo gatay saa quraac ahaan aan ugu cuno. Badanaa quraac ani ma cuno, laakiin markaa baahdo mataqaanaa, I need something aa afkii aa geliyo yar. Ani dadka quraacda badan cunto badan ma cuno, ani quraac badanna ma cuno, wax yaraa igu filan. So marka ani way anfacaa kan quraac ahaan. Quraac bas xitaa ma ahan, casho ahaan waa cun kartaa. So waxa kaloo kasoo baxaa meeshan waxa waaye kaniinigan, mjedi. Kaniinigan waxaa lahay omega 3, waa saddex omega 3 aa lahaa. Wuxuu fiican asina capsule waaye. Colorka mjedi suu yahay jaalo waaye. Wuxuu ka samaysan yahay malay, saliidda malay uu ka samaysan yahay. Wuxuu u fiican yahay caafimaadku u fiican yahay. Waxaa qaadanaysaa maalintii saddex jeer aa qaadanay, like saddex jeer, quraac, qada, casho laga yaabo, saddex jeer saasaa ku qaadanaysaa. Waxa uu jirkaada u baahan yahay markaa tahay qof mataqaanaa oo miisaanka iska ridaayo, mise qof mataqaanaa hadaa tahay miisaankii markuu iska ridaayo mataqaanaa aan ogeynin xadku iskaga rido, oo maakino mid miisaan xun iska ridaayo, ase si xun iskaga ridaayo oo fast ah. Marka jirkaada markaa miisaanka aa ridaysid mataqaanaa, waxaa u baahan tahay waxaa jirka u baahnayn inaa cuntid, protein, fat xataa u baahan yahay, wixii fitamiin ahaayo cuntada ay ka helayso dhan. Hadduu waayo jirkaada, aragtidaada isbedelmayso, ma fahantay? Aragtidaada bedelmayso, tintan way kaa daadanay, ma fahantay? Marka ka taxadir markaa markino miisaan iska ridaysid inaa fitamiinyaasha dhan aa haysatid. Marka haddaa markino iska ilaalinaysid raashinkii, waxaa u baahan tahay kaniini ahaana inaa isticmaashid, kaasaa ka caawinaya. Marka geedkanito omega 3 la dhahay malaayga ah u fiican yahay marka in la cabo. Just miisaanka dadka ridaya xataa ma ahan, caafimaadku fiican yahay, always waa cun kartaa, waa isticmaali kartaa. Wax kaloo kasoo baxay waxa waaye meeshaanito midkaan asina kaniini kale waaye, capsule ah. Waa kasa, waxaa lahaye body fat burner. Habeenkaa la cabaa, night ku qoran ujeedin hoostaan. Kaniinigan habeenkaa la cabaa. Waxaa ku qoran 2 saacadood la kala cabaa, 2 saac habeenkii, midna waxa waaye 6 saac habeenkii cabaysaa intaad hurdin. Noloshaada mataqaanaa kala barkiisa Waa hurdoosaa, ma ogtahay? Sariirtaa saarantahay, waa hurday. Marka kana marka waxa uu caawinaa in markino kaa gubo jirkaada fatka ku jiro uu gubo intaa hurdaystaade, mafahante? Intaa hurdaysta hataa u fiican, waa u baahan tahay inuu shaqeeyo jirkaada, so uu gubaa. Marka saas darteed aan isticmaalaa kabsar waa asina. Mid kaloo aa soo gato wax waa asina kaniinigan midin, asina kabsar kale waaye. Waxaa la dhahaye detox cleanser. Cleanser waxa waaye jirkaada wax nadiifiyo waaye gudihiisa, jirkaada banaankiisa maan. Markastoo haddaad tahay qofka jirka banaankiisa nadiifiyo, mataqaanaa, jirka gudihiisatana ha iloowin yaa asxaabay, ha isku iloowin le jirka gudihiisa, because jirka gudihiiseeto wixii guda afkaada galaa lahay asoo aragtidaada laga dareemaa. Haddaad tahay dadka mataqaanaa oo cuntadiiseeto xun tahay oo fast food, wixii mamacaani, qashin, balaa cuno, jirkaada laga dareemaa, mafahantay? Wuu isbedelaa, adna waa qayrmay, waa falxumaane. Laakiin haddaad tahay qof mataqaanaa qudaarta cuno, wixii fiican oo jirka u fiican cuno, jirkaa laga dareemaa dhadhalaalka, quruxda, waxa dhan. So marka detox cunto ahaana way jirtaa, asoo khudaarta mataqaanaa cagaarka ah, ansalaatada, ajaarka, midkanita maxaa lahaa, geedka kale, caleen kale oo cagaar ah jirto, iyo cooska. Cooskan waa la cunaa, asoo dhuuntaadi ma mareysaa ku dhahay, qaraarku hele. Laakiin haddaa cabtid subaxdii kaaseyto, markaa shiidatid aa cabtid, mataqaanaa jirkaada wixii wasaq ku jiro dhan u dhaqa, mafahante? Jirkaada wasaqda dhan u dhaqaa. So ani markasta geedkaasitana ma shiito. So cunto kasta aa cunana, mataqaanaa, waxaaba inuu iga baxo oo dhaqmo. So kaniiniganito iga caawinaa marka mataqaanaa waqta u hayna ani inaa markina ansalaatada waxaas aa shiito, aa cabo. So marka kaniiniganito ya caawinaa weyn oo ihaya. Waxa kaloo kasoo baxaya waxa waaye protein shakega. Saa ujeedtiin, protein shakeanito mataqaanaa slim aa ku qoran, ujeedtiin. Marka ani kan waxaa u isticmaalaa because of ani ma rabi proteinyaal mataqaanaa oo jirkeyga kicinaya inaan cuno oo cabo, oo kicina ma ahaya fat, muskelka ahaan kuu kala kicina. Ani marka kuwaas ma qaato. So marka waxaa qaataa kuwa naagaha loogu talagalay. Nin shaqa kuma lahan horta, nin geedkan shaqa ma kulaha nin, because wuxuu rabaa inuu muskelkiisa uu dhisuu rabaa. Ani muskelkeyga waa jeclaa inaan dhisto, laakiin ma rabi that much, like inuu makino iga caawiyo mid wax weyn u imaado. Haddana kuma maba ku haystaba ani proteinyaasha kale, ani kuwana ku haystaaba oo naagaha loogu talagalay, ma fahanteen? Marka kan dhadhankiisid waxa waaye shukulaato. Aan weligay shukulaato maan qaadanin. Waxaa qaadan jiray cookies and cream iyo waxaa qaadan jiray caramel. Way dhamaadeen. Saani dhahay awal, asoo dhadhan kasta ani aa ka helo inaa qaato, dadku way la jecel yihiin. Wax ka dheh dadkii ab qaadanayo waa gale, waxaa lagu dhahaa mataalo, way dhamaatay walaashay, way dhamaataa lagu dhahaa. So waxaa kaas meesha waxaa ku taalo dhadhan kale oo qashin ah ana cabi karin. So marka shukulaatadaas kasoo qaatay, I hope inay markino macaan tahay, mafahante, aa cabi karo, because waxay ii noqon doontaa proteinkanito quraac iyo casho. Laakiin qadada mataqaanaa si caadiga cuna, cuntadii caadiga cuna qadada, laakiin qadi casho ay noqonay. Hadday ii macaanaato kan leb gadanano. Kuwii waaba lagu qabsadayba, mafahante? Suka xoogoo yar cabi shaxig. Yaa iqasboy, aan la isqasboy, fahanteen? So midka ugu dambeysa waxa waaye midka waa protein bar waaye, shukulaato waaye, waxa waaye high protein uu leeyahay. Maxaa la suga furay baakada, saa ujeedin ujeeda oo ka buuxaa ku dhahay. Aniga shukulaatada waa jeclaa inaan cuno, shukulaato o dhan waa jeclaa inaan cuno, laakiin markaan rabo inaan shukulaato iska ilaaliyo, protein barka cunaa. Marka so marka protein barka soo gataa, Waxaa cunaayay marka gymka kasoo baxo, markaa dareemo baahi asaa cunaa, iyo marka u baahdo, mataqaanaa, inaa snacks banaanka ay joogo, snacks aa cuno, shukulaataa cuno, asaa cunaa. Marka saarooti u ilow shukulaatayaashii kale, fahantay? Kan wax miisaan ku gelinayo, wax fat ku gelinayo, waa protein leh, proteinka ka buuxdo. So marka waa intaas inta aa qaato ani aa markana isticmaalo, laakiin waxa u badanaya ase waxaa laga yaabaa kaniiniyaal kale oo mataqaanaa inaa isticmaalo oo maxaa lahay kan maxaa ahay. Waxaa laga yaabaa kaniiniyaal kale oo mataqaanaa oo jirka u fiican inaa qaato ma marka qaarkood. Laakiin hadda saddexdan aa soo gatay, so saddexdan aa focus ka saaraa. Geedka neyta, mataqaanaa, habeenkii la cabo oo jirka guwaay, asoo maalina jirto oo maalintii cabaysid asi jirka guwaay. So marka ani labadood marow inaa isku qaato, kan habeenkii iska qaatay because maalintii jirkii uu shaqeynayo, ma fahanteen? Habeenkii aan marka iska qaatay inaa cabo. So marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan igu talagalay taas waa maanta inaan ila qaybsado. Hoosaan iisoo dhigaa xataa proteinka meesha aan ka dalbaday, sahadoota idinka nagu fududaatay inaad dalbatiin. So marka insha Allah ani wax badan waa naga maqnaay, wax badan like video markino waa ka caajisay inaan YouTube-ka aa duubo, culeys aga kore. Like insha Allah waxaa rajeynaa inaan markino waxyaalo kale aa soo dhigo, markino aa kusoo noqdo YouTube-ka. Wax badan waa nii qorsheeyay inaan markino oo soo dhigo oo markino idinka nila wadaago insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arkaysiin, waana soo dhigaa video badan oo idinka iga suganaysiin xataa, mataqaana, waa nii soo wadaa oo i weydiiseen markasto, "Ismaya, soo dhig, soo dhig," ay dhahdeen, laakiin waqti u waay, wax ma iska soo dhigi kariyo. Maanta haddaa oo is dhaho wax u duub, way i qabata, waan igu fikiraa markasto, wax ma u duubtaa, wax ma tustaa, maxaa waxaa sameeya, like maxaa sameeyaaba, shaqadii ku mashquulsanahay. So waxaysaa u baxo 6dii aa u galo shaqada, waxaa kasoo baxaa 3dii bar. Waxaa laga yaabaa gymka inaan maro, then guriga imaanaa, waa qabaysana, waa ka dhacaa, ani waqti ma baxaybo. So like I hope inaan markino oo waqti ah ni helo oo soo dhigo insha Allah. Waa isku dayaa, shaydaanka iska naara, culeyska saaran dhan iska qaadaa. Marka waxaan ii rajeynaa maalin wanaagsan aan leeyahay, maalintii hani wacnaato insha Allah. Is aragti dambe waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.